Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabay Ranveer Singh. Warbixinadiisa ayaa iska soo daba dhacayo oo negative socda ah, saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan idinla soo wadaagay in directorka Eki sameeyey iyo Karan Johar iyo filimka xoogaa ay eedeeyeen. Haddaba saaxiibayaal, maantay 1da bisha Janawari waaye 2026da, waa maalintii ugu horreysay ee sanadka. Haddaba shabakada Bollywood Hungama waxaan kasoo xignay, saaxiibayaal, warbixin ku saabsan filimka lagu magacaabayo Dhurandhar in ay ku dhegan tahay wasaaradda warfaafinta ee gudaha Hindiya ayaa ku dhegan, saaxiibayaal, oo weliba inta lagu dhegay weliba ayaa muuqaalada qaarna la jaray, muuqaalada qaarna codka ayaa laga bedelay, qaarna codka ayaaba laga gaabiyey ayaa layidhi, oo wax shibanaan ah ayaa loo daaray, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe filimkan hadallada iyo waxyaabaha ku hadlayo waxyaabo aan loo adkeysan karin ayay ahaayeen. Aniga af Soomaaligiisa waan daawaday, sidaa darteed weliba asagoo weliba lasoo xaday oo qeyb muuqaalada qaar la jarjaray ayaan daawaday. Weli asagoo nadiif waa uu ii dhiman yahay. Sidaa darteed marka intii aan daawado wixii aan ku arkay ha igaga filnaadaan, laakiin brobagandadiisa waa uu wataa, saaxiibayaal. Hadda marka maanta laga bilaabo shaleemooleyda waxaa lagu wargeliyey, qolyaha shaleemooleyda waxaa lagu wargeliyey in nuqulkii dambe, canjaladii dambe oo dib dambe loogu sameeyey, dib u habeynta lagu sameeyey, wasaaradda warfaafinta la geeyey, dib u eegis lagu soo sameeyey, muuqaalada qaar lasoo jaray, muuqaalada qaar la bedelay, codadka qaar la bedelay, ayaa waxaa lagu amray shaleemooleyda in ay kan tiyaatarada ay saaraan, bulshadana ay la wadaagaan, canjaladihii horena meesha laga saaro. Hadda kulley tiyaatarada qaar waa ay aqbaleen. Warbixinada qaar kasoo baxayan waxay sheegayaan in muuqaaladaas oo filimkaba muhiim oo u ahay oo loo daawanayay. Maxaa yeele waxaa ku jiray muuqaalo, waxaa ku jiray nin oo iska dhigayo oo nimanka inuu jecel yahay oo uu u galmooday iyo waxyaabahaas ayaa ku jira, waxyaabahaas ayaa laga bibixinaya. Sidaa darteed marka hadda marka fadeexada filimka Dhurandhar maalinba maalinta ka dambeyso waa ay soo baxaysaa, saaxiibayaal. Intaas kuma eka, nin falanqeeyo weyn ah, saaxiibayaal, ayaa jiro, waxaana lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Arnab Goswami ayaa lagu magacaabaa. Waa falanqeeyo weyn oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Haddaba ninkan filimka Dhurandhar intuu qabtay oo jarjaray oo baalaha ka rifa oo halkaas iska dhiga adiga, wuxuu yidhi waxaanay filim ahaan ay u keeneen ayuu yidhi, saaxiibayaal. Weliba asaga iyo nin kaloo asagana oo filimada falanqeeya oo weliba dhanka siyaasadda xataa siyaasadaha xataa way isku hayaan labadaa nin. Waxaa lagu magacaabaa Dhruv Rathee iyo waxaa lagu magacaabaa ninkan kale, saaxiibayaal, isagana waxaa lagu magacaabaa Arnab Goswami ayaa lagu magacaabaa. Waa ay la soo daaheen horta dhaleeceynta Dhurandhar. Haddii dhaleeceynta Dhurandhar ay soo hormari lahayd, tiyaatarada qaabkan ugu gedmayo ma uusan ugu gedmi lahayn. Labadaa nin hadda waxay ka simnaadeen ayaa la leeyahay dhaleeceynta filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Ninkan aan ku hormarno, Arnab Goswami, wuxuu leeyahay filimka Dhurandhar, wuxuu yidhi sheeko khiyaaliya waaye, brobagando socoto, wadan kale lagu eedeynayo dhibaatadiisa, wadan kale lagu wado. Wuxuu yidhi maxaa diiday yuu yidhi qolyaha filimada sameeyo, daaragtarada iyo soo saarada, in ay ka hadlaan, in ay filim ka sameeyaan nolosha dhabtaa Hindiya ka jirto, siyaasad hadday tahay, amni haddii ay tahay, kufsiga, tacadiyada dumarka loo geysto, burcadda dalka gudihiisa ka jiro, in ay filimada ka sameeyaan, bulshada ay ugu wacyigeliyaan, maxaa u diiday ayuu yidhi. Waa ayaga noo keenayo filim Dhurandhar oo Dhurandhar oo kalaa, filim noocaas ah waa ayaga noo keenaye, maxay ula jeedaanuu yidhi inay Dhurandhar hadda annaga filim nooga dhigaan, filim aan Hindi ahayn, shaqada shaqa Hindiya aan ku lahayn, isbayga Hindiya aan ku saabsanayn, fariimo Bakistan gudaheeda ka dhacayo filimka loo daawanayo. Marka filimka wuxuu yidhi ma Bakistaana loogu talagalo mise Hindiya loogu talagalo? Horta waxaba wuxuu yidhi yaa caadifad idin qaadin, filimkan wuxuu yidhi filim Hindi loogu talagalay ma ahayn. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay soo saarayaasha waxaan ka codsanaa uu yidhi filim hadday sameynayaan sheekooyinka khiyaaliga, sheekooyinka dhabta ah gudaha Hindiya ka jiro in ay filimka ka sameeyaan. Ninkan kale ha kuu soo boodahe, ninka lagu magacaabayo Dhruv Rathee oo asna meesha fadhiyo YouTube-ka lagu wareysanayo, wuxuu dhahay waa run. Markii hadalkaas uu dhahay ninka lagu magacaabayo Goswami, wuxuu dhahay hadalka uu dhahay waa run uu yidhi, fariinta dalka gudihiisa ku saabsan waa in filimada nolol kaga sameeya ayuu yidhi. Fariimaha banaanka nooga imaanaya reer galbeedka ama Bakistaan ha khuseeyo waxba nagama gelinayo, waa in bulshadeenna lagu maaweeliyaa ayuu yidhi fariimaha dalka gudihiisa ka dhacaya, hadday tahay amni, kufsiga, tacadiyada, burcadda, amniga.
Biopic-ga dalka uu leeyahay, waxyaabahaas wuxuu yidhi filimada nooga sameeya, laakiin Dhurundhaar oo kale iyo filimada reer galbeedka ay leeyihiin waxba nagama gelin oo yidhi. Waxaa la leeyahay labadaa nin siyaasad ahaan weligood waa ishayeenaa layidhi, muddo 38 sanaa ishayeen, laakiin markan waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay ay Dhurundhaar si siyaasadooda Dhurundhaar ku saabsan ay ka simnaadaan oo hal shayna ay ka wada sheegaan. Marka Dhurundhaar dhaleeceyntiisii sidaan ayay ku bilaabatay, saaxiibayaal, oo dhaleeceyn hadda maxay ka taray? Filimka 1000 crore oo ka tilaabay, tiyaatarada waa uu kasii gadmooyaa, maxay ka taray dhaleeceyn? Wasaaradda warfaafinta hadda soo hadashay, muuqaalada qaar hala jaro. Markii gulidiga filimada faafreeb la horgeynayo maxaa looga jari waayey? Annaga waxay rabaan naga dhaadhacayaan hindooga kuley. Calaa taxal, saaxiibayaal, buuqaas ayaa hadda kasoo baxay team Dhurundhaar. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabayo Adivi Sesh ayaa taageerayaashiisa wuxuu la wadaagay, saaxiibayaal, happy new year. Wuxuu dhahay happy new year, sanad wacan ayaan idiin rajeynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi filimkayga Dacoit, wuxuu dhahay ultimadiisa climax-ki ayaa duubista socoto, xilliga filimka tiyaatarka la saaraya 19-ka Maarsana ma kadib dhici doono ayuu dhahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Adivi Sesh. Filimkan Mrunal Thakur ayaa kula jiro, Anurag Kashyap ayaa kula jiro oo laadar awood badan eh. Filim aan inaba aan caadi ahayn ayuu ahaa, teaserkiisi yarna maalmo dhexdaas ayaan ku raaxaysanay. Hadda marka ninka lagu magacaabo Adivi Sesh wuxuu leeyahay tiimkeyga iyo taageerayaasheeda happy new year, ultimada filimka Dacoitna duubistiisa waa ay socotaa oo goor dhow ayaa lasoo gabagabay doonaa. Dhinaca kale ee ninka lagu magacaabayo H Vinod oo ah directorka sameeyey filimka lagu magacaabo Jana Nayagan ayaa horta wuxuu aad u ammaanay ninka lagu magacaabayo Bobby Deol, maadaama Bobby Deol oo filimkan laadar uu ka yahay. Wuxuu dhaha ninkan talentigiisa horta aad ayuu u fiican yahay, waana laga faa'iideysan waa laga faa'iideysan la'yahay ayuu dhahay, maadaama ninkan odagaa taageero waqooyiga Hindiya uu ku leeyahay oosan koonfur Hindiya oosan ku lahayn. Taas ayaa horta xanuujinaysa, yidhi, anoo H Vinod ah. Wuxuu dhahay haddii Bobby Deol oo koonfur Hindiya kasoo jeedi lahay, wuxuu dhahay ani mar hore ayaan leel dhabkiisa noqon lahay oo filmo badan aan u sameyn lahaa, laakiin wuxuu dhahay taageerayaal koonfur Hindiya kuma laha. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay waqooyiga Hindiya ninkan odagaa Bobby Deol sababta u dayaceen oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano oo fanka Bollywoodka oo ugu maqnaay maxay tahay, in la iga jawaabo ayaa rabaa ayuu yidhi. Ninkan atoorayaasha qaar wuxuu dhaha waxaad atoorayaasha waxaad ku arkaysiin xidigaha waaweyn kaamirada dhowr mar ayaa lagu celiyaa, cut cut, ku laabo, ku laabo, ku laabaa lagu dhahaa, laakiin Bobby Deol waa one shoot uu yidhi, hal mar le aad fasaxaysaa, ma ku laabanayay siduu yidhi gebi ahaanba. Haddana wuxuu dhahay jilaayaasha dib kaamirada ka fiiriya waxa ay duubeen ma ahan uu yidhi. Asaga keliya wuxuu diiradda uu saaraa uu yidhi directorka inuu dhaho diyaar waaye iyo jooji waaye, intaas keliya, mar labaadna laguma laabta ayuu yidhi. Marka qof noocaasa sidoo loo lumi karaa uu yidhi 15 sano oo fanka ugu maqnaa karaa iyo wax ka badan. Wuxuu yidhi fanka Bollywoodka, wuxuu yidhi aad ayay ugu dheelaan uu yidhi atoorayaasha iyo xidigaha waaweyn, superstarada. Waxaan ka codsanaa uu yidhi ninkaas Bobby Deol ah waa in howl laga qabtaa ayuu yidhi, fankiisa meeshii maqaamka uu ka joogana in dib loogu celiyo ayaan ka codsanaa uu yidhi qolyaha waqooyiga Hindiya joogo. Haddaba ninkan odagaa marka waxa waaye wixii aan ammaan ahay wa uu sheegay, laakiin yaa dhag jalaq yaa u siinaa hadda ma baraf. Bobby Deol hadda cid film u sameynayso isaga keligiis waa dhif iyo naadir, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Ugu dambeyn waxaa layidhi 26-ka February war weyn ayaa kasoo bixi doona hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Bisha maanta dhalatay, bisha ku xigto February 26-deeda war baa kasoo bixi doona. Wararka qaar waxay leeyihiin duubista filimka ayaaba dib u bilaaban doonto, Amitabh Bachchan iyo jilaayaal kale ayaa sadka imaanayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa hadda laisla dhex maraa in gabadha lagu magacaabayo, gabdhaha lagu magacaabo Alia Bhatt iyo Priyanka Chopra mid ka mid ah ay u sharaxan yihiin doorka Samati oo Deepika ay banaysan, saaxiibayaal. Filimkan Ashwini Dutt ayaa filimkan wuxuu ka yahay soo saare, ama shirkada lagu magacaabo Vyjayanthi Movie ayaa filimkan soo saaray, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan wuxuu ka mid yahay after Spirit iyo Fauji iyo Rajasa markii tiyaatarada la saaro kadib, wuxuu ogyahay filimkan filimka kale ee tiyaatarada la saari doono 2027-da, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay ayaa laleeyahay 26-ka February ee nagu soo aadan in duubistiisa dib loo bilaabo, saaxiibayaal. Arrintaas hadday dhacdana kulley xoogaa waxaa la heli doonaa niyad sami ah ku saabsan filimka lagu magacaabo Salaar 2. Xilliga asagana duubista lagu bilaabi doono ayaa la heli doonaa, maadaama Salaar 2 ilaa ay hadda jadwalka iyo taariikhdaba ay ka wareersan tahay, maadaama ninkan odagaa Prabhas filimo aada u fara badan oo dhexda iskaga furo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Filimka lagu magacaabo 45 The Movie maanta ayaa tiyaatarada la saaray. Filimkan Waqooyiga Hindiya, Waqooyiga Hindiya waxaan ka hadlayna, koonfurta ma ahayaa. Waqooyiga Hindiya maanta ayaa tiyaatarada la saaray. Afindi ayaa lagu codeeyey, laakiin wax daawada ma lahayn, wax usoo baxayna ma lahayn. War naga wadaa layidhi, waxaan meelaha masaska iyo madaxyada gawaarida iyo jinijiniga isdaba ordaayo ma rabnee, hanalka dheereeya ayay dheheen tiimka Waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Marka hore Waqooyiga Hindiya waa la ammaanay goosgooska, laakiin waxaa loo maleynaya filim iska tafaaful iska caadiyaha loo maleynaya. Laakiin hadda markii filimka la arkay waxay dheheen, aniga boodbood iyo qaylo qaylo iyo masmas iyo nin qarwaayo iyo nin waa dhinta la dhahayo haddana nool iyo ma ka bixi karne. Waxay dheheen Dhurandharkeena iskaga baashaaleyna iyo filimkeena jaceylka lagu magacaabo Tu Mere Mein. Marka 45 The Movie haddii Barakos ayaa layidhi iridda ka baxaa layidhi, waa la iska soo raacdeeyey filimkii, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.